Howlgal soo bilaabmay labadii dambe ee xalay, kaas oo ahaa nin ku talagalay inuu waxyeeleeyo dadka reer Puntland oo ajnabi ah oo doonayay inuu isugu daro qarax iyo hubka uu ku dagaalamo watay, isaga oo ciidamadu ay toogteen, qaraxii uu wadayna uu fashilmay. Howlgalkaas ilaa saaka aan ku soo jirnay, waxaanu joognaa guriga uu deganaa. Waxaa yaallaa qalabkiisa aad aragtaan oo qaraxyadii, bombooyinkii, saabaankii iyo waxyaalaha aan la dhaafi karin oo aan rabno maanta inaan sheegno. Waxaa ka mid a dadka wax wareejiya oo alaabaha wareejiya. Waad dareemaysaan in tusbaxyada iyo waxyaalihii ay wareejinayeen iyo cadarrada iyo waxa la yidhaahdo kaararka lagu tuugsado aad aragteen oo dadka ay ku tuugsadaan. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda reer Puntland. Runtii waxaan odhan karaa maantay ajnebi khawaariij ah iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, baa dagaalamaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda reer Puntland waxaa laidinka baahan yahay in aad guryaha dariska idinla iyo gudihiinna si adag aad u gashaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa shacabka oo intii barnaamijka ay ka hayeen nagala qayb qaatay iyo ciidamada ammaanka oo ku dadaalay inuusan dhagartaasi aysan u fulin ilaa iyo meeshiisa ugu dambaysay ee qaraxyada ay fashiliyeen. Runtii waxaan rabaa inaan digniin u diro hay'adaha iyo dhammaan dadkani. Waxay ku yimaadaan ama qaxooti ama waxay ku yimaadaan ganacsi, kambaniyada ay u shaqeeyaan dadka ajnabiga ah iyo haddii Alla idmo dhammaan dadka ajnabiga dalkan jooga, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Insha Allah waxaan ka qaadi doonaa tallaabo adag. Qoladii xalay ninku iska qarxiyey kuwana waa ka qabannay oo rag baan ka qabannay maantay, qaybna way maqan tahay, waan ku raad joognaa, midna waa uu dhintay, waad aragteen. Qaraxa intiisii ugu dambaysay iyo howlgalka waanu soo koobnay iyo guriga iyo ammaankiisii waxay deganaayeen dadka. Waxaan rabnaa kale inaan u sheegno qof kasta oo qof ajnebi ah guri ka kareeyey oo gurigiisa uu degan yahay waan la xisaabtamaynaa. Wuxuuna noqon doonaa wuxuu geysto qofkaas wuxuu geystay inuu isagu qayb ka noqdo, sababtoo ah qof ajnebi ah oo aan wax mas'uuliyada lahayn, ninkii guriga ku karaysta isagay u taallaa, ninkii gaarigiisa ku qaadana isagay u taallaa. Berri ka maalin waxbaha ka dacwoon waxa aan la aqoon adoo sitay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ummadda reer Puntland inay difaacdaan naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda iyo diintooda. Khawaarij weeye ku soo duushay. Ninka ajnabiga ee maanta halkaan isku qarxinaya waxay ka sitaan ummaddaani ma jirto, hanti uu la wadaagahay ma jirto. Dad islaam ah oo la yaqaano oo 100% muslim ah weeye. Ma nolol kuma gaban karo, noloma sheegan karo diin beena, noloma sheegan karo, masaajidada laguma layn karo, culimada iyo ganacsatadayada, hantidayadana laguma qaadan karo. Waxaan rabaa inaan si dhiiran u sheego ummadda reer Puntland, yar iyo weyn, dhinac kasta bulshada qaybaheeda kala duwan, inay ay kacaan, hubka qaataan. Waxaan rabaa inaan u sheego inaan nin ajnabiga ku dhex dhuuman karin oo doonaya dhulkooda inuu dhibaateeyo haddii ay iyagu isku mabda noqdaan. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo ka aga dhoweyd inay iskaga fogaato. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo ka aga dhoweyd inay iskaga fogaato. Haddayan iskaga fogaanna iyagay la mid noqonayaan. Laakiin maanta muhiimadda iyadu annagu waxaan la dagaalamaynaa waa argagixiso caalamiya ahna, weliba ajaaniib oo 95% ajaaniiba. Waxaan rabnaa marka bulshada inaan u sheegno inay digtoonaadaan, inay wax walba ay helaan booliiska la soo wadaagaan, hay'adaha ammaanka meelaha lagala xiriiro waa la wada yaqaanaa.
Hagaag daawadayaal, saaka waxaa la qabtay waxaan idiin muuqda aad arkaysaan waa bambooyinkii iyo qaraxyadii iyo miilooyinkii waxay ummadda ku haligi lahaayeen. Waa waxay guryaha ku dhexaysteen ee ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen aad ku dhibaataysiina, aad ku laysiina, aad ku baabiisiina. Waxaa intan dhan ee meesha yaalaad arkayso. Sidaa daraaddeed laamaha ammaanka iyo guddoomiyaha magaaladaba waxay u sheegeen gebi ahaanba dadka shacabka dadkan in aan laga kidhayn karin wax guriga, qofka ka kidhayaana uu lamid noqon doono dambiilahan dadka laynaya. Sidoo kale inaan hoteelada laga kidhaysan karin, gaari inaan lagu qaadi karin, gebi ahaanbaa dadkan in lasoo afjaro. Ninkaas waa dhintay, ciidamada ayaa toogtay asaga oo qaraxyo xidhxidhaya. Kuwo kaloo asaga la shaqaynayay ciidamadu waxay sheegeen ay gacanta ku dhigeen, kuwo kalena waa lagu raad joogaa, waa lasoo qaban doonaa. 95% dadka meesha ka dagaalamahaya waa ajaanib. Laakiin su-aal waxaa isweydiin le, waxaanoo ajaaniba markuu Puntland soo gelayay Maamulka iyo security-ga xaggee buu jiray? Dadkan maxaa loo qaban waayo? Shaqo qaxootinimay kusoo galeen, Syrian baan nahay, dalka annaga baa soo burburay, muslimiin baan nahay, waxaasay kusoo galeen iyo UN waraaqa u goynayay. Kadibna maradan badhan kale loo xidhay oo kuwa dagaalamay ee dhulkooda buuraleyda ku wada jiray ummadda waxaanoo dhibaato ah u geysanaya. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo awaamiirta laga soo saaray gebi ahaanbaa dadkan tuugsada inaan la arki karin dad wareega oo tuugsada. Sidoo kale waxaa jira dad wax wareejinaya, tusbax, salliyo, saacado, waxyaala yar yaroo qashin ah dad wareejinayay ayaa jiray oo leh waan shaqaysanaynaa. Waxaayoo dhan wax la ogol yahay ma jiro. Wax carab isku sheega oo calalo wata oo magaalada ku dhex jira gebi ahaanba lama arki karaba. Ha la qaqabta dadkaas, ha la wada xidhxidho, laamaha ammaanka gacantooda ha galo, wax la dhoofiyo dalka laga tarxiilo, iyo wax haddii dembi uu ku caddaado xabsiyada loo daayo, iyo wax la toogta ha laga dhigo. Sidoo kale dadka shacabka hubkooda ha qaataan, dadkan ha soo sheegaan, waxay garan waayaan dhakada ha ka toogtaan oo ay arkaan inuu dembi uu ku jiro. Laamaha ammaanka hala soo wadaagaan, taleefanadooda kole waa haystaan. War nimankan si toosa ayay waddanka u qabsadeen baad moodaaba. Waddankii waa burburay ayay waddanka kusoo galeen. Qax baa nahay, dhulka annagii baa la cunay, waa la burburiyey. Yaa Allah, yaa Allah, tacal tacal, waxaasay waddanka kusoo galeen. Laakiin nimankii waxaa weeyaba show Daacishto burburtay unbaa meesha loo soo minguuriyey. Balaadii xaggaa ku haysan jirtay ayaa xagga aada dhahday. Marka dadkan waxaa weeye waa in laga shaqaysto. Guul iyo gobonimo ayaan u rajaynaynaa dowladda Puntland iyo gebi ahaanba dadka shacabka, ummadda kuwa buuraleyda ku jira, kuwa dagaalamay, kuwa qaraxyada dhigaya, kuwa ciidanka qoriga u wata, kuma dhibanayaan xaq iyo xaquuqtoona. Dal ay leeyihiinna kuma dhibanayaan, diinna kuma dhibanayaan. Waxay ku dhibanayaan waa baatil iyo xaaraan. Sidaa daraaddeed waa inay isku meel looga soo jeesto, lala jihaado qofkii. Laakiin qoladan la shaqaynaya, gacanta u dabcinaya, gaadhigiisa ku qaadahaya, raashinka usoo gadaya, biyaha usoo dhaaminaya, qofkii garab istaagay oo la arkaa, waa in sharciga la horgeeyo, tallaabo saxa oo ku habboonna waa in laga qaado. Ma jiro qof ku nool deegaanada Puntland oo Soomaali ah oo qoladan la shaqayn karo biyo baadbugoyn. Haddii la arko ayaga ayuu la mid yahay. Guri golmo ayaan rajaynaynaa. Kooxdaas waa lasoo afjaray, waktigeeduna waa dhammaaday, gebagebe ayay ku dhow yihiin. Ciidamaduna waxay furimaha hore ayay xabadda iyo rasaasta ay ku wadaan oo ay ku garaacayaan. Gudaha magaaladana waa lagu ugaarsanaya oo gebi ahaanba wax calal xun wata oo timo jilicsan oo carab isku sheegi meesha lagaba arki karo. Sidoo kale Itoobiyaankan tuugsanaya ee meelaha jooga iyaguna waa been, waxba kama jiro, ha laqa qabto. Dhammaan ajaanibta ee wadanka kasoo buuxsatay ee xeebaha imaatay, gaar ahaan magaalada Boosaaso ka badatay, dee ha la wada qaqabto, ha la wada xidho. Aada baad umahadsantihi.